Guys, horta wax walbaba waxaan rabaa inay iisoo duceysaan. Indhaha ilgo, faruurta qalal, engeeg, xaaladda ma sahlano. Inaan saan u maleyna Ilaahay ka dhigin, hala igu soo duceeyo, because markaas ma aarsan karo, ma ogtay? Markaas ma aragtay, ma aarsan karo. Guys, iisoo duceeyo. Guys, Ilaaha inku dhaarshay, videogan share ii dhaha, meel fog ii gaarsiiya, okay? Waa intaasoo faa'iido, maxaa la dhahaa, aan ka faa'iidaa qof commentigiisa aan ku faa'iidaa. So marka guys, please, waxaan ka codsanayaa inay ii share garaysaan oo meel fog ii gaarsiisaan video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteydii meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, marka idin soo hor istaagaa waa markaa murugsanahay. Saaka filterka xitaa waa ii qarin la-ay ilgo ah iyo hurdo la-aanta. Meeshaana iska taagnaa guys, waana fikiraaye. Meelo badanaa wax iga tusteen commentiyadiina aa aqriya, meelo badan baa wax ka arkay, wax aa iga tusteen, sida Caasho ninkan amuuna kuusoo soconin, haddii aa qolka rartid asagoo maqan amuu ninkan xanaaqaa, oo wax walba nin hadduu xanaaq wax walba ka suurtooda. Sidana qolka aad degaysaan oo hoose, qolkiisa qoryaha iyo bahalka ugu jira hoostaas yaalo. Waxaas kama cabsanaya guys, maba aaminsaniba inuu idili karaani. Laakiinse halka midaan ka walwalsanaa waxay tahay, ninkaa intaa ma aamusnaan jirin, telefoonka iguma dhageysan jirin, masajadeyda ignore kuma sameyn jirin intaanoo dhan. Shalay video idin tusi doonaa. Horta wuxuu iisoo qoray message uu leeyahay ilmaha anaa soo qaadayo. Waa orday, video inka tusi doonaayo. Cunto kaal iska aragan keliya. Waxaa is dhahay hadduu soo galo caruurta xanaaqi waxaas ma tusaay, ninkan wuu ka dhintaa ilmaha inay ogaadaan inuu xanaaqsan yahay, inaan isku xanaaqsannahay, waxaas inuu tus ciyaalkuu ka dhintaa. Qada kaal iska aragan keliya guys. Special occasion markay tahaa, caruurta iyo annaga dhan waa isla fadhiisanaa kursiga, waa isla wada qadeynaa. Laakiin marka kale qof walba markiisu iska cunaa cuntada. Caruurtana waa idin tusi fadhigan kale ku fadhiistaan marka cuntada, maadaama ay dadaadinayaan. Laba fadhiyan, laba qadaan oo taalo, qadana ciyaalka ugu talagalay hadday dadaadiyaan freedom ha dareemaana, ayagoon halkeysan cuntadooda ha cunaano, midna annaga. Marka special occasion jirtoo kale aa laisla wada fadhiistaa, aa laisla qadeeya. Canjeer Ethiopian iyo waxaan loo joogin baan soo gaday, maraqa u sameeyey, kaale iska arag, chicken aan sameeyey. Dad waxaa arkaya commentiga idhahaayo oo markuu ku dhahayo caawa ma soo hooyanaa, cashaa igu talagalay, oo ma cashaaba u karisaa, oo waaya u karinayso naag ilma dhashim iyo ilmahaygaa meesha joogaane, nin hadduu xitaa joogiya hadduuna joogin. Calaa kulli xaal, cuntada iyo wixii videogaanaan soo halkaanaan soo dhigi doonaa videoga. Ugu daawadaa videoyadeeda, waa ogahay saa ugu raaxaysanayo oo cuntada aan u cunayo oo stress free a u ahay inuu arkaa ugu talagalay, inuu arko aa ugu talagalay ilmahaygii anigoo baashaalayno. So marka waxa aan ka walwalsanaa intaas bis ah, inuu meesha uu joogo meel iga fiican uu helay. Taas hurda la-aanta i haysta, taas waa guys. Naagta isla shaqeeyaan ubax uu siiyey amay tahay naagta ula joogo. Awal hoteelka iyo locationkeyga wuu noo furnaan jira ani asaga, meel allaale meeshuu joogo. Xitaa markaa isku xanaaqsannahay intaan galo oo maxaa la dhahaya locationkiisa geliyo, aan intaan soo sasabo mase afur iyo waxa meesha ugu geeyay Ramadaankii oo kale aan soo wadi jiray. Laakiin haddar locationkiisa wuu iga xirtay guys, meelu jooga ma aqaani. Waxaa idin tusi doonaa markuu caruurta keenay, alaabuu keenay oo kale, caruurta caanahooda iyo waxooda, meeshiisuna ka laabtay, ma soo galin. Ani caruurteyda ku baashaalna cuntadii. Ninkan horta runta haddaa idiin sheego, xumaato gooni ilmahaas u qaba ma jirto. Wuxuu igu dhaha xitaa haddaa ani Faysal aabihiis ahaan lahaa oo aan saan ku dhihi lahaa, talow sidaa ma ii Sidaa ma igu fikiri lahayd camal? Saa hadda igu fikiraysa, adimaad dhalin, saas darteeda hoos ugu riixaysa wiilkayga oo meel cidlo inuu jiifto u rabto. Asaa hadda ana igula hadlaysid, ma igula hadli lahayd haddaa Faysal aabihiisa runta ahaan lahaa oo aan saas ku dhihi lahaa? Uqdad waxaa ku jirto ilmahay hoosta kaa gashanaysaa oo waxay kaa dhigaysaa inaa ilmaha necabta camal. Saas buu iska dhaadhiciyey. Waa aragteen balooni inuu kasoo qoro, balooni uu geyn jiray. Okay, waa aragteen vacationa iyo meelahu geyn jiray caruurta, inuu baashaalsiin jiray, inuu jecel yahay, inuu homework xitaa marka wiilkan uu iskuulka homework iyo wax marka laga rabo, wuxuu dhahaa, "I caawi adeer." Wula fadhiisanaa, wuu caawinaa. Maanta dhan xitaa wugu celcelinaa, asagoo hal mar xitaa dhibsanayo ma arkin. Happy asagoo uhuu caawinayay. Laakiin aniga meesha saaqudad iga gasha markuu dhahay hoosgee oo qolkas cilada qabowga badan oo musqushana lahayn. Okay, lagana yaabo inuu asaga xumaan uusan ka wadin. Markaa dadaa waxay dhaheen, naa markaad leedahay ubaxaas uu naagta siiya, hadduu ani iisoo diri lahaa, xanaaqa inuu iga ba'aa laga yaaba. Ninkan waxaa ogahay jaceylka iyo wuxuu itusay oo caruurteydii jaceylka u tusaa ogahay. Okay, halkaa mid waxaa laga yaabaa inuusan sas uu ka wadin oo anigana aan qalad ka fahmay. Ma aha naagta ninkay jeceshaa marmarsiya u samaysaa, marmarsiya u samaynaysaa iyo waxaas ma aha. Wallaahi alcadiim, anigu waxaan qariya ma jirto. Halkaan idinla soo fadhiistaa. Haddaan wax dhibaato kale ku arko ninkaas oo ilmahaas oo dhibaato kale uu u geysana, halkaa idin soo istaago aa idiin sheegi lahaa. Wallaahi waxaan qarsada ma qabi ani. Wallaahi waxaan qarsada ma lihi. Wixii igu farxaa igu farxi kara ma ogiye. Xumaato kale hadduu qaba ninkan, banaanku ii tuuri karaa. Shilin lacaga gurigaas kama bixiya ani. Waxaa dhan biilashiisa, waxaa dhan isagaa baxsado. Dadaa waxay dhaheen, "Na ilmaha xitaa wuu kaa qaadan karaa." Waa run, wuu iga qaadan karaa, because haddeer income ani malihi, asaga le income leh. Ilaa income aan ka helaya ilmahiisa waa loo ogoliyay inuu haysto oo iga qaato. Guriguu bixinoyaa wixii loo baahan guriga bac asagoo wado karaa. Waxaa ogahay nin saas oo kale inaan helayn, guys. Saddex cunug uusa asaga dhalin, nin dhabarka soo saartay, gurigaas low incomekaas iga soo bixiyey, guryaha dowladdan ku jira, Ilaaha iga sarreeya. Dad xitaa magaalada ila deganaa videoga daawanaya haddaan been sheegah. Guryaha dowladdan ku jiray, low incomeka la dhaho, habeenkiiyaan shaqayn jiray. Ilmahayga 24 sac waa kala maqana, mara iskuul ku maqan yihiin, mara aniga shaqeynaya. Guriga fadhiiso i dhahaa, quruxdaa ma lahayn, naag xunoo caato ahoo waxaa ahaa dhowci 15 jir ma aa ii malaynaysaa ku dhah. Marka wuxuu ii sameeyaa ogahay, guys. Markaan leey ubaxaas hadduu isiiyo, laga yaaba inaan iska cafiyo. Ereygaasuu dhahayna inuusa saas ka wadinaa macquul ah. Dad badan oo fiicana igu jiro YouTube-keyga oo meelo badan wax iga tusaayo. Banaanka u saar imuusan dhihin, ma ogta guriga dhexdiisa leh waay, guys. Laakiin basement waaye. Qolka waa qol weyn oo kaal iska araga, clean ah, laakiin musqulna ma lahan. Basementiga summertimeka dadka oo Maraykan, Yurub, meel kasta joogo basement yaqaano way yaqaanaan, aada u qabow badantaa because AC-da hoosu kasoo baxaa qabowga, qabow zaa-id uu leeyahay. Marka hada asagoo maqan inaan qolka intaan raro oo hoos aan geeyo, oo haddaan geeyo uu asaga hadduu imaan waayo, hadduu meel iga fiican helay, waxyaabo badana maskaxdeyda soo gashay, guys. Commentiyadiina aana igu dhaliyay inaan dhankaas wax ka fiiriyo, because marna isma dhehaynin saasuu sameyn karaa, laakiin haddana bini aadan waay. Kii aawa noloshiisa inta ka dhiman iga ballan qaaday inuu ila korsanayo ilmaha, oo maantana adduunka meeluu joogaba aana aqoonin. Nin waa nin. Waa liigu qosli jira, anuu i jecel yahay, anu kan aan dhihi jira ilmaha aabahood ku waaweyn, naaga ani ahayn ma fiirinaayo kan waaye. Wallaahi bilaah, dadka i yaqaanaa yaqaano. Waa liigu qosli jira. Maantana meel cildo isoo istaajiyey. Maantana wiilkaygu waxaan inuu sababsado asagaa sabab waay soomaa, xabsi iyo meelahaasuu ku jiraa. Soo marka ilmahan aabba ma lahana, ninkan asagaa aabbo u ahay. Markuu wuxuu doono u sameeyaba waaba kaas u daba dhaqleynaya. Halka maruu qalad ka dhaho inaan bahalkiyeeyo, oon ku qabto, oon ku bahalkiyeeyo, ku karbaasho, Ma ahan masajada u diraay haddaa idin tusqaara xanaaqaynaya, maxaa ninka maxaa u tutuugsanaysaa iyo waxbaa idhihaysiin, laakiin aan danteyda aqaanaa, danteyda baan aqaanaa. Intaanba imuusa qabteen oo hadda guriga alaabta ii keenaa, ilmaha iskuulka ka laba commentiya hoos kasoo bixinaysiin, guryihiina kala aadaysiin, farxaddiina hore ka wadanaysiin. Aan laakiin farxaddeyda ninkaas waay. Saan kusoo wadi lahaa, aan kusoo sosoban lahaa, dhowr jeer baa naa kasoo dhigtay. Dadkana lala socdo, wayna la socdaan. Ujeeda ciyaalka jaranjarada si looga korayo ma ujeedaan? Dhowr jeer baa naa kasoo ritay, waa kasoo ridaa, haddana waa kasoo ridana hadday naag jirto. Cunigaasna wiilkayga si kastaa ninkaan u jeclahay, si kastaan rabo inuu ii dhaqdo, si kastaan rabo inaan familkan u badbaadiyo, xaaraanay ka tahay inaan wiilkayga qolkaas laga soo saarin. Taasaa ka cabsanina, ballana in kaga qaado taas xaaraanay ka tahay. Caasho wax walbaba, laakiin ha ka ogolaanin cunigaas inuu qolka ka bixiya igu dhahdeen. Ballan waay, cunigeyga maalinkan dhinta unbaa keligiis basement la dejinaa, xaaraanay ka tahay. Laakiin go-aan waxaan gaaray, waxaan sameyn rabay oo inaan guriga hoos u raro aan rabay inaan kasoo joogsaday, laakiin maalinku imaado uu soo laabto oo maxaa la dhexaaya toole masajyaan u dirooyaa, waan wucuyaa. Maalinku iga ogolaado soo laabto, ani asagoo heshiis ah aan hoos u guureynaa, ballana in kaga qaado, waa idin soo duubayaana. Teeda kale midaa idin sheegaya, weekendiga soo socdo, weekendigan hadda waa dhalashada Faysal, kamana maqnaanayo, because anaga agteena dhalasho wax weyn kama aha, laakiin dadkan agtooda dhalashadu wax weynay ka tahay. Ilmaha ma raba xitaa inay fahmaan, inay dareemaan wax yar oo maxaa la dhahayay ani asagana dhexmare inay ogaadaan, ma jeclo wiilkaas, wuu ka dhintaa. Marka dhalashada Faysal waaye, waa arki doonaa farxad. Ilmaha agtoodana gafuur gafuur iyo waxaas ma taagayo, ma dareensiinayo. Marka hadda markuu maqan yaho kala soo dhaxaayo, waxay ogyihiin shaqadiisa, shaqo oo soo dhaxana way jirtaa inay taas tahay, laakiin ma dareensano inaanay asaga isku dhacnay. Soo xagaratee ma aha. Marka videoga kale waxaa idin tusayaa ani ayagu bashaaleyno oo aan tusaya ninkan murug iyo waxaas inaysa ihaynin, inuu caadi iska dhigo, isdejiyo, inay asaga leetaa wax cerkas aaday oo dhulka aan ku sugaayo. Masajideedu wax saas waa aa u diraayo. Marka aniga waxba igama qasno, waxba igama bahalkiyeysano guys. Saa arkaysaan waay, ilmahaasoo soo fiirinaa su kor is aadiyeen guys. Faysal qolkiisa loo aada, meel kale ma aada, qolkaas isku dhex qasaa ninkaas. Rayaan, Rayaan, haye haye, saa u ogahale qolkaas unbuu furan, unbuu furan. Laba commentiya hoos kasoo bixinaysiin, guryihiina kala aadaysiin, farxaddiina hore ka wadanaysiin. Aan laakiin farxaddeyda ninkaas waay. Saan kusoo wadi lahaa, aan kusoo sosoban lahaa, dhowr jeer baa naa kasoo dhigtay. Dadkana lala socdo, wayna la socdaan. Ujeeda ciyaalka jaranjarada si looga korayo ma ujeedaan? Dhowr jeer baa naa kasoo ritay, waa kasoo ridaa, haddana waa kasoo ridana hadday naag jirto. Cunigaasna wiilkayga si kastaa ninkaan u jeclahay, si kastaan rabo inuu ii dhaqdo, si kastaan rabo inaan familkan u badbaadiyo, xaaraanay ka tahay inaan wiilkayga qolkaas laga soo saarin. Taasaa ka cabsanina, ballana in kaga qaado taas xaaraanay ka tahay. Caasho wax walbaba, laakiin ha ka ogolaanin cunigaas inuu qolka ka bixiya igu dhahdeen. Ballan waay, cunigeyga maalinkan dhinta unbaa keligiis basement la dejinaa, xaaraanay ka tahay. Laakiin go-aan waxaan gaaray, waxaan sameyn rabay oo inaan guriga hoos u raro aan rabay inaan kasoo joogsaday, laakiin maalinku imaado uu soo laabto oo maxaa la dhexaaya toole masajyaan u dirooyaa, waan wucuyaa. Maalinku iga ogolaado soo laabto, ani asagoo heshiis ah aan hoos u guureynaa, ballana in kaga qaado, waa idin soo duubayaana. Teeda kale midaa idin sheegaya, weekendiga soo socdo, weekendigan hadda waa dhalashada Faysal, kamana maqnaanayo, because anaga agteena dhalasho wax weyn kama aha, laakiin dadkan agtooda dhalashadu wax weynay ka tahay.
Ilmaha ma raba xitaa inay fahmaan, inay dareemaan wax yar oo maxaa la dhahayay ani asagana dhexmare inay ogaadaan ma jeclo. Wiilkaas wuu ka dhintaa. Marka dhalashada Faysal waaye, waa arki doonaa farxad. Ilmaha agtoodana gafuur gafuur iyo waxaas ma taagaayo, ma dareensiinayo. Marka hadda markuu maqan yaho kala soo dhaxaayo, waxay ogyihiin shaqadiisa shaqo oo soo dhaxana way jirtaa inay taas tahay, laakiin ma dareensano inaani asaga isku dhacnay. Soo xagaratee ma aha. Marka videoga kale waxaa idin tusayaa ani ayagu baashaaleyno oo aan tusaya ninkan murug iyo waxaas inaysa ahaynin, inuu caadi iska dhigo, isdejiyo, inay asaga leetaa wax cerkas aaday oo dhulka aan ku sugaayo masajideedu wax saas waa aa u diraayo. Marka aniga waxba igama qasno, waxba igama bahalkiyeysano guys. Saa arkaysaan waay, ilmahaasaan soo fiirinaa sokor is aadiyeen guys. Faysal qolkiisa loo aada, meel kale ma aada, qolkaasuu isku dhex qastaa ninkaas. Rayaan, Rayaan, haye haye, saa u ogahale qolkaas unbuu furan, unbuu furan.